Dagaalkan waxyaalaha uu kaga duwanaa dagaalada kale, xaafadihii baa isku soo dareeray. Dagaalkii naasa weyne unbaa loo bixin karaa. Naaga wada qaawanoo murtuq ah ya
Waa shahaadada khaldaya.
Oo waxay ka hadlahayaan iyo waxay ku hadlayaan midna aan la garanaynin, oo yaacahayo oo didahayo uno haddana shan shan iyo lix lix iyo toddoba toddoba iyo sideed sideed u socda, oo haddana wada qaawan, madax shaydaana le, maxaan ku idhaahdaa, aan garbasaar wadanin, oo qaylyaysa, oo mid waliba aryaa laada ku hayo neef tuuraysa uun.
Xaafadaha la isku fasaxay marka.
Xaafadihii baa soo dareera. Xaafadihii haddana iyagoo wada qaawan ilaa hiraadi.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacaano wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo qodobkana aan ku eegi doono dhankaas iyo gobolada waqooyi. Dagaal mashaqo ah ayaa shalay waxa uu ka dhacay deegaano u dhexeeya Qorulugud iyo sidoo kale degmada Buuhoodle. Haddaba maxaa dagaalkaasi sababay, xilligana kusoo beegay, maxayse tahay waxa dabada ka riixaya dagaalkaasi mashaqada ahaa? Waxaa dhinaca iga fadhiya Jaamac Galad oo qodobkan ila falanqayn doona dhowr iyo tobanka daqiiqo ee soo aadan haddii uu Rabbi qadaro. Jaamac, soo dhowow.
Maasha Allah.
Dagaal aada u culus yaa shalay ka dhacay deegaamadan aan kasoo sheekeynay ee Qorulugud iyo Buuhoodle u dhexeeya. Dagaalkaasi xeer walba Uu kasoo gudbay.
uu ka gudbay.
Maxay tahay waxa xilligan keenay dagaalkaas?
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Waa salaamayaa guud ahaanba inta ku dagaalamaysa Buuhoodle iyo Qorlugud dhexdooda.
Ma keligood?
Iyaga keliya.
Ummadii Soomaaliyeed ma ka reebtay maanta?
Haa. Kuwaasaa caqli haya.
Ma iyagaa caqliga ku hadhay?
Iyaga caqliga ku hadhay. Waa salaamaya dadka Dadka caqliga badan le waa salaamaya.
Caqlina kuma hadhay.
Shalayto dagaal diin walba looga baxay oo xeer walba jabiyey, dagaalkii ugu fiicnaa ee Soomaaliya dhex mara ah.
Ugu fiicnaa mise ugu xumaa?
Yacni waa sida kulli dad badan ay u arkaan. Yaa shalay aaggaa ka dhacay. Umalayn mahaye dadka ku dhaqan deegaamada hadday caqli wax uun haddii uu ku hadhay caqliga, wax uun caqliga haddii uu ku hadhay, in ay xabad dambe isku ridi doonaan. Shalay waxay isu geysteen Waxa meeshaa shalayta ka dhacay, wax uun caqliga haddii uu jiro, yacni waxay sheeganayaan maamul iyo qabi, wax maamul la yidhaahdo oo meesha joogaa ma jiro, wax Somaliland la yidhaahdo jira ma jiraan, wax la yidhaahdo SSC Khaatumo oo jira ma jiraan.
Aada iyo aad. Hadday ku
Meeshan laba reer baa ku dagaalamay, ayagii baa baabaha iska dhigay, ayagii baa sidii ugu guunsanayd ama sidii ugu fiicnayd ay yeeli lahayd, qolo walba ay yeeli lahayd yay yeeleen. Ilaa waxun baad samaysaan hadda haddaad dhahdo kaa yeeli maayaan.
Marka waa tooda usii raaca.
Waa intaadu loo raaco leeyahay sidii ugu fiicnayd ee qolo walba ay samayn lahayd yay samaysay.
Maxay dheefeen marka?
Marka haddii marka ay wax fahmayaan, meeshaas waxaa ku dhintay taariikhda waxaan u malaynayaa dhiiggii ugu badnaa inuu ku daatay Soomaaliya dhexdeeda waayahan. Gooja Cadda been, wixii kaloo dhan bik. Meeshaa shalayto labada dhinac markii la isku geeyo 100 wiil oo dhalinyaro ah ka badan baa ku dhimatay.
Mashaqaa ka dhacda.
Markii la fiiriyo haa, dhaawacuna waa ka badan yahay intaa. Dagaalkan waxyaalaha uu kaga duwanaa dagaalada kale, xaafadihii baa isku soo dareeray. Dagaalkii naasa weyne unbaa loo bixin karaa. Naaga wada qaawanoo murtuq ah ya
Waa shahaadada khaldaya.
Oo waxay ka hadlahayaan iyo waxay ku hadlayaan midna aan la garanaynin, oo yaacahayo oo didahayo uno haddana shan shan iyo lix lix iyo toddoba toddoba iyo sideed sideed u socda, oo haddana wada qaawan, madax shaydaana le, maxaan ku idhaahdaa, aan garbasaar wadanin, oo qaylyaysa, oo mid waliba aryaa laada ku hayo neef tuuraysa uun.
Xaafadaha la isku fasaxay marka.
Xaafadihii baa soo dareera. Xaafadihii haddana iyagoo wada qaawan ilaa hiraadi.
Hay, rag iyo dumarba?
Maya, dumarkan ka hadlayna. Yacni waxa isku baabi'iyey dadkan ee isku dhameeyey ee nag isaga dhigay wiilasha waa naago. Meelay u socdaan iyo meel iyo wax ka maqan guryihii yaa u joogay.
Yaa soo fasaxay?
Baad u kaarashay. Xaggana way ka soo dareereen, xaggana way ka soo dareereen. Hawaa taas, halkani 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 waa shangeed, halkan halkani, mid walba waa shangeed. Shangeed dambaas maxay ahayd? Shanta geed maxay ahayd? Mid waliba waa shangeed bay ku leedahay.
Meesha isku duubaysaba.
Haa. Yacni mashaqada iyo masiibada meesha ka dhacday iyo hoogga iyo halaagga.
Halkaasi shalayto ka bilowday. Caqli haddii uu jiro, dadka deegaankaa degan waxay ku cibro qaataan way hayaan maanta. Ku dhowaad 100 wiil oo Soomaaliyeed oo waxay ku dhimatay aan la garanaynin, oo macno ay u dhimatay aan la garanaynin. Ya yani waa in haddii wax un caqligi jiro, waa in dib laysugu noqdo.
Jaamaco, dhaawac lama badbaadinin oo ruux
Waxa shalay haba ka yaabeenba. Fiiri, meydadkiibaa waxaa lagu xidhay baabuurtii baa lagu daba xidhay. Rag nool nooloo dhaawacaho la qabtay baa gaariga turuskiisa lagu xidhay niyo.
Subxaan Allah, hay.
Somaali garan?
Aada iyo aad.
Labada dhanba way samaynayaan.
Si fiican.
Meydadkii baa lagu tuntay. Meydadkii baabuurtii baa la jiirsiinayaa, qof cabaadaya.
Madaxa ka marin leey.
Caadi baa loo mar, yani wax haba yaraate ee meeshaa shalayto wanaagahoo aan la samaynin ma jirto.
Dadka Soomaalidu way dagaalami jireen, sidan uma dagaalami jirin.
Sida kuwan Way gobannimo dagaalameen si fiican oo gobannimo iyo raganimo iyo dadnimo ka buuxdo.
Maxaa ziyaada ku ah? Gobonnimo ma taalo meesha.
Ayay u dagaalameen. Wakaa waa sida iyaga ay la tahay dee. Iyaga annagu iyaga waxaan eeg haddaan dhahno waxun baad samayseen, ma ahayn bay kule. Weli qaar baa ciil qaba, weli way ciil qabaan. Waan u sheegaynaa inay wax xunoo gunnimo ah sameeyeen, laakiin waxay ka jecel yihiin iyagu in la yidhaahdo wax fiican bay sameeyeen, si wanaagsan bay sameeyeen. Odayaal ciroolayaal ah, fiiri, wiilal aabbayaashood inay dhintaan ay doonayaanna lama badbaadin karo. Nin naagtiisii ay rabto inuu dhinto cid badbaadin karta male. Wiil walaashii ay rabto inuu dhinto cid ka reebi karta male.
Garab ordaysaba soo qaawis.
Haa. Nin walaalkii walaashii ay rabto inuu dhinto iyo naag rabta ninkeedii inuu dhinto iyo maxaanku idhaahdaa aabba raba wiilkiisii inuu dhinto, waa cid kala reebi karta male. Marka meeshan waxaa ka dhacay wixii ugu wanaagsanaa ay ka dhici lahaa.
Waa fahmay.
Waa sida iyagu ay doonayaan.
Waa fahmay.
Laakiin markii si bani aadanimo ah loo hadlo, si caqli gala loo hadlo, si soomaalinimo ah loo hadlo, wax gunnimo ah oo meeshaa ka hadhay ma jiraan. Sidii ugu xumayd baa laysu dilay, sidii ugu liidatay baa laysula dhaqmay. Kaaga darana ma kala adkaanayaan. Halkaasay bartii 12-kii shaloo dhan meeshay ku dirirayeen bay kala joogaan.
Qolo walba.
Qolo waliba barteedii bay joogtaa. Wax guulahoo la gaadhay male. Xilli 100 qof ay dhimatay oo bani aadama, qolo saaka guul sheegan karta ma jirto, ama galabta guul sheegan karta ma jirto, ama caawa guul sheegan karta ma jirto. Way isu soo hub urursanayaan. Waa waray baa la yidhi, yaa reer hebelahay baa la yidhi. Ceerigaaba cidu kuma hadhin, Burco cidu kuma hadhin, Hargeysa waa soo yaacday, ilaa Gabiley baa loo yeedhayaa, xaggan Hawd, Laascaanood, ilaa iyo maxaan ku idhaha Ceerigaaba iyana laga soo gurmanayaa. Waa laysu imanayaa. Mid meel laga qabsan karo iyo mid mid wax ka qabsan karta ma jirto. Inta halkaa laysu fadhiisto unbaa bahaladii bog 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 laysku siinaya. Waa fulayo.
Boqolaal wiil.
Hadday run sheegayaan, intay qoryaha dhigaan mindiyaha isu qaataan iyo baangado.
Madil baa dil waxaa guro.
Ha, ma kaa saa raganimo ah.
Teorida.
Ha, iyo baangad iyo waran.
Soomaalida ka sii Dadkii dad qalashada ahaa isleynayay yaad uga sii dartay oo mindiya isugu dhiibtay.
Laakiin 10 kilomitir baa la iska dilayaa. Tan xanuunkaa lagu dareemayaa markii la arko nin walba markuu arko nin qaawan oo soo ordahaya. Laakiin hadda fiiri, waxa la iska duqeynaya waa 10 kilomitir wey, 5 kilomitir, 7 kilomitir, 6 kilomitir, 3. Marka la isugu dhowaado xabad aaka la iskuma dilayo dee, xataa dhashiike la iskuma dilayo.
Zuug baa la isku leynaya.
Waxa la isku leynaya waa suu iyo shilke iyo tarantasate iyo maxaan ku idhahdaa tujiib iyo balaaya la isla dhacayaa iyo alcabaas iyo waaqle meedhan baa la isla dhacayaa. 10 kilomitr baa la iska duqaynayaa. Xabaduhuna waxaa weeye waa iska daysana weeye. Shiish male, ma shiish yaqaanaan. Iyagoo geeli la joog mid walba gaariga dabada soo qabsaday.
Wax isku yaacdo.
Ha, dabeedna suu baa la yidhi ku fadhiiso.
Marka gurmadyo kala duwan baa isu imanaya.
1000 gurmad baa imaanaya. Halkaasaa la kala tegayaa. Qola walba annagaa hooyadiin sidaa yeella, annagaa kan samayna, annagaa kan samayna, ba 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 baa laisku siiya. Nin ismaba arkayaanba.
Waagii hore Laascaanood baa la isku haystay, hadda maxaa la isku haystaa?
Hadda waxaa la isku haystaa caqli.
Caqli sidee ah?
Caqli badni baa la isku haystaa hadda. Wakaasaa.
Caqli baa ku
Caqli badni baa la isku haysta. Marka dhinac kale laga fiiriyo dagaalkan, anigu waxaan aaminsanahay inay siyaasad ku hoos jirto.
Way, maxay tahay siyaasaddaas?
Siyaasaddaasi kooxdan Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin ay hogaaminayaan waxaa u sawirmay khaakh ayaan dhexdaasa. Waa kii beesha Habar Jeclo ay shir yeelatay. Waa tii tiri shirkii annagu hebelna waa ku dhisaynaa, hebelna waa ku dhisaynaa, hebel iyo hebelna horaan usoo dhisnay, calafkooda ha cunaan. Baladan Kulmiye intiibay ku caarootay, fadhina way ka kacday, maxaan ku idhahaa, orodna way samayn weyday, cir iyo dhul dhexdooday hay ahaatay, dhan walbay u oroday. Hargeysay damcday inay dagaal ka riddo, way socon weyday. Meel kasta oo suuragal ahay damcday in bulshada laysaga horkeeno, way socon weyday. Burcaa la damcay dadka in laysaga horkeeno oo la yidhi waa nala soo weeraray, way shaqayn weyday. Ceerigaabaa la damcay in dagaal laga rido, way shaqayn weyday. Tana u shaqaysay, waa aniga sida ii muuqata. Somaadan garan.
Sidee ugu shaqaysay?
Ciidankii jamhuuriyadda difaacaya bay ku jamhuuriyaddu xaggee joogtaa, ciidanku xaggee joogaa? Maxaa khiyaaliga beenta? Ciidanka jamhuuriyad ma ciidan jamhuuriyadeed baa jira? Jamhuuriyaddii Gooj Caddaa ugu dambeysay.
Haddaad sidaa u dhigtay.
Waxa meesha jooga ee meesha ka dagaalamaya waa laba beelood, waa beeshii Isaaqo isku dhan iyo beeshii Dhulbahante. Odayaal waxaan arkahayey meelaha jooga oo leh Daarood Gabiley buu joogaa, Daarood buu ka sheekeynaya. Haddii Daarood kugu soo duulay, Daarood waa Gabiley buu kula degan yahay, Wajaalow ka bilowdaaye, Wajaale weerar. Magacan baase aad tuka saaranaysaan ad wadataan wuu kula joogaa. Haddii Daarood meeshan ku dhan yahay, maxaad ka dhowraysaa? Kaa ma Daarood baa Daarood kaa xiga.
Halkaa kasoo bilow.
Halkaa ka bilow, haa. Yacni khayaaliga iyo magac xumada waxaan waa wax loogu talagalay in dadkan dab lagu geliyo. Daarood, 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 Daarood hadduu col kuu yahay oo cadow kuu yahay oo aad is haysaan, waa kuwa magaca ku qaraabanaya ee yacni naruurada ka raadinaya. Weligaana meel Daarood jooga maadan arage. Kuwa kuugu xiga Bartire iyo Yabare iyo Geri baa la yidhaahdaa, way isla degan yihiin. Xaarka waxay wada shitaan fardaha iyo lo oo dab u wada ah.
Geeda ma laha meesha.
Geeda ma laha, wada laha. Saaladaasay wada shitaan oo indhaha ku kala furtaan.
Dhaxanta.
Ma aqaane, reer galbeed isla meesha saaladaas isla shitaan adigu. Kuwaas ha ka soo bilaaba dagaalka.
Iyaga Daaroode.
Ha, wada ha, iyaga haddaad Daarood raadinayso wey, waxaad ugu soo bu'aysaa halkan? Halkan kuwa ishayaan, yacni eeg caqliga meesha ka shaqaynaya in la yidhahdo Daaroodkana nabad baan nahay annagu oo kuwada oolaynaa.
Magacoodina waanu haysanaynaa.
Magacooda waa Daaroodka halkaa joogana col baan la nahay oo kusoo duulaynaa. Caqligaas yaa laga gadahayaa marka? Yacni qoladan la rabaa dabka meeshay doorasho ka aadi lahayn inay dabkan galaan baa la rabaa. Meeshan muhiimaddu waxay tahay Doorashadu galbeed bay ka dhacaysaa, fiiri, bari oo dhanna dagaal baa ka dhacaya.
Doorashada iyo dabka mid maxaa loo dooran?
Muhiimaddu inta loo jeedo waa intaa.
Yaa saa u qaybiyey?
Annagaa u qaybinay, Ilaahay caqligaana siiyey. Doorashadu galbeed bay ka dhacaysaa walaalle. Galbeed waxay leedahay reer bari oo Daarood baa idinku soo duulaya, iska celiya. Annaga Daaroodka nala jooga waxaa weeye shaarubahan iska dhunkanaa, dheef mooyaane dhibnama dhex maro, waa walaalahaya, waa isku qanacsannahay. Kuwiinaasu laakiin waa bahallo, waana Daarood. Somaadan garan. Kuwani marka sidii bay u yeelayaan.
Soo inay diidaan ma ahayn?
Ya dee maxay diidayaan yeelaba? Meel soo istaagay midwalba qolo waa nalagu soo, qolo waliba waxay ku leedahay waa nalagu soo duulay. Meesha majin baa ka dhex dagaalamay marka dadka ayaa weeraray, qolo walba waa nala soo weeraray leedahay.
Waaya, aan gabagabaynay, maxaa xala, maxay noqonaysaa?
Halku ma markii si caadiya loo hadlayo?
Caadi usoo noqo.
Markii si caadiya loo hadlayo ee la fahmayo, waxa weeyaan dhibkani meesha uu ka socda iyo cidda wadda saaka waa laga dharagsan yahay, natiijadeediina waa la hayaa iyo barakadeedii. Soo garan, natiijadii iyo wanaaggii iyo khayrkii iyo barakadii ka dhashay dagaalkaas inaad waa la hayaa. Caqligu dib intuu u shaqeeyo, war 100 wiiloo Soomaaliyeed maxay ku dhimatay? Diyaa dagaalkan dani ugu jirtaa? Dagaalkan waxay dani ugu jirtaa Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble.
Waad u abtirisay maanta.
Iyo inta maciise ahaa, sababtoo ah waxba muuna haynin. Maanta Ciro wax uu hayo male.
Alif iyo ba toona ma hayo. Guul taariikhiya oo weynaatay oo sharaf iyo karaamo iyo cizi lahay Muuse Biixi u tahay maanta, sababtoo ah kursigii baa meel cidlaa u yaalla hadda. Doorashadina lama joojinayo, waa la wadayaa.
Kuwii codayn lahaana qoriga
Ninkii bariba de bare meel walba wixii ka jiraa ka dhacaya, ka soconaya. Bari dagaal baa ka socda, dagaal baa ka dhacaya.
Ee doorasho kama dhacayso.
Doorasho kama dhacayso. Meel walba wixii yaalla yaa looga sabcinayaa.
Muuseyna faa'iido u tahay.
Haa, uu dadkii u codayn lahaa Cabdiraxmaan Ciro dagaal bay ku jiraanoo jiid bay fadhiyaan maanta. Faceka rag baa ka shaqeeyey baasha caqliga iyo farsamada waa la isdheer yahay. Xigmad baa lagu socdaa meesha.
Saaxiibka Ciro maxaad dhihi lahayd?
Saaxiibkii Ciro horta bacaad boqol sagaara ku hayaa hadda. Somaada garan. Dadkan dhimanaya labada dhinacba waa dad Soomaaliyeed. Somaada garan. Wax hadda ay ku dhimanayaanna lama garanayo. Maanta Dhulbahante maalinkii hore ku dhawaaqeen xabad joojin iyo in nabad lagu wada noolaado, salintay kaga dhawaaqeen. Maanta Isaaq ha ku dhawaaqaan xabad joojin iyo in nabad lagu wada noolaado. Wax Somaliland la yidhaahdo ka shaqaynaya deegaamadaas ma jirto. Habar Jeclo waa SSB, Dhulbahantana waa SSC. Maxaan ku idhahdaa, Garxajisna waa SSG.
Maamul goboleed hor la u samaysa.
Haa, dhammaantood mid waliba magaceeda ha wadato. Hadday dirirayaanna magacyadaas ay ku dagaalamayaan, hadday isdaynayaanna magacyadaas ay isku daynayaan, ay ku heshiinayaan. Wax yacni dalladii guud ee kore yaa meesha ka baxday ee Somaliland la dhihi jiray, tiina Isaaq baa meesha ka bixiyey markay arkeen inaysan ku fillayn oo inay difaaci karin. Yaa qolo walba isagoo hoos waxay dhaheen, maxaa meeshan baase dalladan baase roobka soo daadinaysa?
Yaa dulduleeliyey.
Yaa. Soo garan. Marka waxaan leeyahay tan maanta Isaaq ayaa waxay ku habboon yihiin maanta walaalahood inay nabad ugu baaqaan. Wax ay isku dilahayaan iyo wax ay maanta ku dhinteen, wax si kasta oo laysku eedeeyo, wax laga faa'iiday waa camalu shaydaan. Wax ree hebel baa soo duulay, ree hebel baa kana, wax walba si kasta oo loo yidhaahdo waa camalu shaydaan. Eed wax ay fogeysa mooyaane waxba ma hagaajinayso. Aniguna nabad baan ugu baaqahayaa labadaa beelood ee walaalaha ah.
Labada maamul.
Wax maamul la yidhahdo meesha ka jira ma jiraan. Waxaa kaloo u sheegayaa walaalaha Isaaq, waxaan u sheegayaa walaalayaal, wax Daarood la yidhahdo in la dirirahaya oo idin neceb oo colaad idin haya oo idin cadow ah ma jiro. Waa laydin dhexdhexaadin karaa. Qolyaha kale ee magaca Daarood wata iyo qolyaha kale ee Direed iyo adigu dadkii ay suuragal u tahayna war kala dhexdhexaadiya oo kala dhexgala.
Talo wanaagsan.
Ha, waa talo wanaagsan. Wardheer ha kacdo, meesha ugu dhow waa Wardheer baan filayaa ee aaggaa lagu dagaalamayo deriska la ah. Wardheer ha soo kacdo, Dhagax Buur ha soo kacdo, kala dhex gala dadka. Waa xoolihiiniyoo islaynaya, cawaan weeye meesha isku laynaysa, cawaantaas kala badbaadiya. Haddii kuwaasi ay isku dhammaadaan, innagana meel cidlaa cadow inaga heli. Waxaan wax ku ahayna waa iyaga.
Aad iyo aad.
Soomaalan garan.
Aad iyo aad.
Muhiimaddu marka waxay tahay, ma jirto maanta cid la taageeraa, ma jirto cid laga hor yimaadaa. Waa dagaal beeleed, dagaal beeleedna laba beelood cid kala taageeraysaa ma jirto. Labaduba waa labadanadii garab, waa walaalaheen, waa garabkooda, waa inugu banaanaanaya. Maanta haddii Isaaq la dhammeeyo, booskood yaa ii gelaya? Cadow baa soo gelaya, soo maaha? Haddii Dhulbahanta la dhammeeyo, booskood yaa ii gelaya? Cadow baa soo gelaya, soo maaha? Arrimaha walaalkaygii meeshaa fadhiyey ee geela la joogay uu joogayaa waa maya. Waxaanoo dhanba kuwa ina wada sugayaa jiro, binji inoo fadhiya. Markaan isdhamayna inagu nimanka dhulka qaadan lahaa waa diyaar, way joogaan, Wayna sugayaan.
wayna sugayaan.
Marka intayna taa dhicin in la gaadhin, Caqligu ha shaqeeyo, dadkan ha lagu kala gurmado, dadkan ha lagu kala guntado.
caqliga shaqeeya.
Ayaga caqli kama soo socdo. Aad baanse u jeclaan lahaa, waan ku celinayaa, beesha Isaaq inay nabad maanta ku baaqaan iyo xabad joojin.
Kuwa dhul kuwa Dhulbahantana.
Ayaga oo Dhulbahanta hore ugu soo baaqeen, soo ma aha? Maantana kuwana ha ku baaqaan. Soomaaliyina ha ogaato, Soomaaliyina ha ogaato. Dhulbahanta geeday ku gabadaan bay haystaan. Waxay dhahaan markii annagu halkaa aan joognay yaanu halkaas joognay bay yidhaahdaan. Waxaan leeyahay marka maanta nabad baa naasla nuugale, nabad.
Waay, aad baa umahadsan tahay Jaamac Galad. Intaasi ayaan jecelnahay daawadayaal inaan qodobkana kusoo gabagabayno. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyadeena dambe, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.